Anigana maama anoo ka xun ayaan ku leeyahay, dhillo ayaa tahay, sharmuuto ayaa tahay, aakhiro ayaa lagugu fuulaa because of your son, not me. Still you have chance. Yaa maxaa u wasta hooyada? Why u wastay? Why? Maba xishoonaysidii guska yariiskaa xalan waxaan kuriga oo gelinaysa habartano oo ay leedahay biriq waa iga daa, iga daa biriq. Xataa hooyadaa biriqaa la aaday. Waan kugu raaxaysanayaa. Don't fuck your mother. Do not fuck your mother. Mi maqashay? Mar kale hooyada ha ku sameynin yaa. Okay, sharmuutaa ku dhashay, dhilo weynaataa ku dhashay, qaxbo nayn oo ibnu saaniyada oo saaniyadaa ku dhashay. Waxay dareemayaan waan kaa goyn hadli kara wiilashayda. Am only qofka u hadli kara wiilashayda. Hooyadaa waa dhilo. Soo adiga ima dhihi dhilaa tahay? Soo dhagaha ilmahayga kamaadan dhowri weynin. I say hooyada waa dhilo. Mukhtaar naagta ku dhashay waa dhilo, sharmuutaa ku dhashay, aakhiraya adduunba ka sinaysato. See dareemay? Xaggee maraysaa? See dareemay? Waa baxee haddaa page-kayga kusoo qortay noo hooyo Milyuun. Am a mother. Ha soo ooyo, lugaha ha i qabsado, weliba asoo normal hadlaya uma baahni. Oynayo uu lugahayga soo qabsadaa. Xanuunka ee hooyada leedahay haddaa dareemaysid waay. Haddaa dareemayn, aniga maxaa iga galay? Hooyada qiimo mu kula leedahay? Inta aysan sheekadan sii soconin oo aysan sii, come on baby, iga soo garbax. Weliba adigoo oynaya, laba ilinkaa socota, adigoo oynayo aa i baryaysaa, public-adii aa ka oynaysaa, aa iga dulmisay. Dan ma kuugu jirtaa inaa hey saa samaysid? Do you love your mother? Ma jeceshaa hooyada? Yeah, do you love your mother? If you love your mother, come on, intaysan sii fogaanin ka gaar, please. Still you have a chance. TikTok waxaa kaaga sharaf badan hooyada ku dhashay, naaska ku soo siisay, ku soo korisay, kugu walaacday. Sinay mataqaanaa maskax aa ku xasuusata ma lihid. Ma ogtahay qiimaha ay hooyadaa leedahay? Ma ogtahay qiimaha ay hooyo walba leedahay? Qofkii ooyin iisoo diro, you will mood over evan ku saarayaa. Iima soo diri kartiin maadaama aadan maskax lahayn aad ku xasuusato. Aniga ayaa kusoo xasuusinayo, kadibna waan caynayaa. Ma ogtahay qiimaha ay hooyada leedahay? Ma ogtahay markaad hooyo dhibka uga imaanayo hooyada? Ma ogtahay markaad hooyo Soomaaliyeed ammaanto, ammaanta iyo wanaagga uga imaanayso hooyadaa? Ma ogtahay markaad hooyo cayso, owlaadda ay dhashay markay maqlaan xanuunka ay dareemayaan, weliba ayagoon kaa aarsan karin oon kuu jeedin? I'm sure right now ayagoo yaryar hadday ku arkaan wiilasheeda, wallahi cadba mara ku jarjar lahaayeen, intay kugu goobtaan bacmadoobay madaxa kuu gelin lahaayeen. Laakiin sorry, ka waran adigoo 56 jira, 18 jir iyo 17 jir iyo 14 jir iyo 4 jir iyo 6 bilood hooyadood ayaad caysay, ood dhilo ku tilmaantay, ood saaniyad ku tilmaantay, ood wax kastoo xun ku tilmaantay? Sidee ugu fikirtay inaad ammaanta hooyada ay ku ammaan gasho? Hadda maanta yaa xanuun dareemayo? Adiga iyo aniga, ilmahayga, aniga iyo adiga. Waa kuma qofka xanuunka dareemayo? It's you, not me. 56 jir hooyadiis in loo caayo asaga keenay adduunka, asaga ayaa ku hoogay maantay. Waxaa tahay qofka dunida ugu nasiibka xun, qofka dunida ugu nasiibka xun.
Sababtoo ah 20 jir, 30 jir, 25 jir, toban iyo dhowr jir haddii hooyadiis dartiis loo caayo, still waa qof yar. Laakiin 56 jir u soo jiido hooyadiis cay iyo cadaab ay maanta qabri uga jiri weyso, waa adiga. Aad ayay u khasaarta hooyada. Maalintii ku dhalaysana maalin xun ayay u ahayd hooyada. Maalinta ay hooyada adduunka ku imaanaysa darteed maalin xun ayay u aheeday. Aad ayay u nasiib xun tahay. Anoo ka xun, maama, ayaan ku caynayaa. Maama, anigoo ka xun ayaan ku caynayaa. Aniga waxba iima tihid, maamo. Wiilka aad dhashay oo siilkaaga lagugu soo jarjaray oo weliba silac aad kusoo dhashay, kusoo korisay, ayaa raalli ka ah, maama, inaan ku caayo 24 saac. Asaga ayaa aniga i caayey, asaga ayaa aniga i dulmiyey, asaga ayaa aniga wax kasta oo xun igu tilmaamay, asaga ayaa dhilo aniga igu tilmaamay. Anigana, maama, anoo ka xun ayaan ku leeyahay: dhilo ayaa tahay, sharmuuto ayaa tahay, aakhiro ayaa lagugu fuulaa because of your son, not me. Still you have chance. Daily ayaan u sameynayaa. Shaashadda xoog iigu garaaca. Hadduu wiilkaaga ku jecel yahay, maamo, asoo oynayaan u baahanahay aniga. Isagoo caadiya uma baahni xataa, asagoo oynayaan u baahanahay. Inta uu idulbiyey in la ag weliba inuu ooyo 1 daqiiqo, 2 daqiiqo. Daily ayaan u sameynayaa. Shaashadda xoog iigu garaaca. Hadduu wiilkaaga ku jecel yahay, maamo, asoo oynayaan u baahanahay aniga. Isagoo caadiya uma baahni xataa, asagoo oynayaan u baahanahay. Inta uu idulbiyey in la ag weliba inuu ooyo 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 5 daqiiqo iguma filno. Ama waxaa u dhimanaysaa walwalka hooyadaa iyo dhibka aan u geysanayo. Aniga adigoo oynayo ayaad iraali gelinaysaa. Laba ayaa adig kuu fudud: inaa hooyadaa maalin walbo ay mutaysato inaan saas u galo. Weliba keligay maaha, qabiilkayga dhan ay la socdo. Aan kuugu bishaareeyo, aan kuugu daro, qabiilkaygoo dhan ayaa ila socda. Maalin walba 100 qolaa laga soo furanayaa, hooyadaa saas loogu warayaa. Ma rabtaa in la daayo? Kaalay, soo gurguuro, oy. Yaa kuu roon, inaa oysid in hooyada maalin walba la caayo? Haddii aad tahay nin hooyo ay dhashay, adeer, aniga imaadan cayseen. Haddaad hooyadaa jeceshahana, aniga imaadan cayseen. Hadday hooyadaa xushmad kugu haysane, aniga imaadan cayseen. Laakiin ma jeclid hooyadaa. You don't love your mother.